Kulan looga hadlayay dardargelinta wada shaqaynta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Kulankan uu ku saabsanaa dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxay yeesheen taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada asluubta dowladda federaalka. Madasha waxaa lagu soo bandhigay guubaabo iyo majaajilo lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
War idinkaa maanta tugtug naga tugtug roone, sidaasi u qabta oo sidaas ugu degta oo sidaas yeela oo waxaad yeeshaan dadkan dacwadooda dambe yana soo gaarin. Marka dadkaasaan idin geeninaa, xoogga dalkaan idin geeninaa.
Ar hadda noo geey unukana, waa raacaynaa, hadda noo geey, waa raacaynaa unukana, hadda noo geey.
Waa ballansanahay saacadda haddaan joogno way noo imaanayaan. Ayagaa wax ka qabanaya howlahaasna, ayagaa shuqul kule, ayagaa xooga dalkeed, xooga dalka Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Waa ballansanahay hadda wax yar wax yar.
Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Bashiir Goobe ayaa xusay in taliska ciidamada asluubta ay garab taagan yihiin taliska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed.
Sidii aad ka arkayseen muxuu ahaa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinnu qubanayo, dhaawiciinnu daadsan yahay, aad u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoraynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiinna taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahab ah. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiis nool noolaana doona.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo ciidamada.
Xeryihiisa inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xerada, maxaa ku idhahdaa, magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysananay, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo daafacaya qarannimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro ah inuu ka difaaco wax dhibaato ah. Heeskaasaana ka turjumayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aad ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinayaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.